Waxaan ka hadlayaa arrintan Oomaar Barbar iyo aniga midda i qabsatay isku xanuun waaye, yacni waa isku nuuc ee dadka siday uga hadlayaan inta badan waa arkay. Saas darteeda waxaan u jeclaystay inaan runta, yacni sida oo xaqiiqda ah aan ka hadlo. Dadkan Soomaalida waxyaalaha ee wadwadaan ee wadwadaan ee wadwadaanne qaar inaysan waxba ka jirin, qaar inaan u sheego, waayo anigaan ii jeedid xanuunkaas wuu igu soo dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama dadka laga beer meel kasta dunida daclada ka joogtaan. Waa gabadhiina Farxiye Cabdimuudey. Sida hordhac usoo arkayseen, maanta waxaan ka hadli rabaa arrintan walaalkeen fanaankii Oomaar ku dhacday. Waa aniga xanuunkan i qabsaday oo Soomaaliya igu qabsaday. Markaan arkay dadka siday ugu wada hadlayaan, ugu falceliyeen, inaan waxaa ogaaday Soomaalida wax been iyo run ay isku wax dhex wadaan. Sida hadda qolooyinka shaydhaamiinta ay leeyihiin waa calaamadahoodii ama iigaa ka dambeeya ay leeyihiin. So anay ma aragtay isheeg, ma sheegi kari, laakiin calaamadahaas isla nafsi ani waa xanuunka aniga ii qabtay, isku xanuun baan ahayn. Waxaan ku kala dubneen, asiga live buu jidka ku galay, laakiin aniga live jidka kuma galin. Xanuunkaas markuu qabtay live jidka ugu jiro intaasoo dhan ku sheegay, laakiin aniga hal sano xanuunkaas yahay, hal sano dhalato dhammaato xanuunkaas yahay. Xanuunkaasne waxaa sababi karo, yacni aniga sidii ani ay la tahay oo aniga aan aaminay, waa xanuun yacni ii sheeg argagax iyo cabsi oo ani laygu abuuray maskixiyan inay tahay. Dad badanaa yareysanayaan xaaladaas markaa ku jiro, dad badanaa iska fanfanina, dad badanaa igu diganaya, dad badanaa igu jeejeesaya, dad badanaa seera waan u aqrisanaya, dad badanaa dhahay qurbaraadis waa lacagay Yurub ku aada, America rabtaa oo buufisahaayo ee kas inay baxdee rabtaa, waxaan waa jiliin, dadaa dhahay oo dambaabaya. Laakiin waxaad ogaataa qof kastoo markaas xanuun haayo, qofkii ku digtane maalin un Ilaahay subxaana watacaala inuu hoostiisa Ilaahay ka siinayo. Qofka xanuunka markuu haayo xanuunkiisa laguma digta, fahmaysaa? Aniga xanuunkaas oo mara Barbar haayo, argagaxa oo baabuur kastoo soo socdana inuu dil rabo umaleynayo, oo qof kastoo meesha maraayo inuu dil rabo umaleynayo, waa ani isoo waa xanuunka aniga isoo qabtay. Weliba maalmo maahan, bilooyin maaha, waa sanad. Waxaana kamid ahaa markaan banaankaas aado, magaalada aado, qof kastoo isoo fiiriyo inuu dil rabaa umaleyn jiray. Qof kasta oo ani isoo fiiriyo waxaa isdhihayaa qofkan bes waa ku dil rabaa. Weliba aad waxaan uga cabsan jiray dadka indhashareerada wataan. Waxaan aad uga cabsan jiray dadka indhashareerada wataan iyo nimanka ani isoo fiiriyo. Kolay dumara aha jidaa maraya, waa laga yaaba nin inuu imilacsado isdhex badan ya, markuu saas iisoo fiirinayo waa ii dhamaatay, qofka waa uu ku dil rabaa aa isdhihi jira, fahmi? Baabuur kasta oo agteeda maraayane, hadduu oo baabuur yacni uu yahay qam ah oo beensal ah hadduu yahay, argagax iyo naxtin iima dhineen. Maalintaas suuqaas aada anoo xanuunsan oo argagaxsan oo yacni naxsan aa ka imaado, hal kamar oo baxa. Ani marka waxaa sameyn jira markaa saas camal aan ka imaado magaalada baa live soo gali jiray, ma muuqaalaa duubi jiray, TikTokga muuqaal soo gelinaya, Facebookaan gelinaya, YouTubeaan gelinaya, waa ooynaya, waa iska oynayaa. Dadka waxay leeyihin maxaa ku oynay, maxaa kugu dhacay? Waa iska oynaya, waa ugu baxooyaa meesha, waa oynaya meesha ugu baxooyaa. Ugu dambeyn ilaa iyo markii dambe aan afka furto oo aan dhahay aniga xaaladaasaa i haysato Soomaaliya, arrintaasa igu haysato, baliis Soomaaliya i caawiyo, waddankaana iga wado. Waa tan lee bixiyey magacyaan u qalmin, tuugsatooy, oysooy, yacni xanuun oo ahay waxaas aniga maalintaas ihaaya. Qof kastoo igu digtini kole Ilaahay wejigiisa maalintaa tagnaa xisaabtami doona. Ani cid aan cafin doono ma jirto, been idiima sheegay. Anoo xanuunsan, xanuunkan Barbar Oomaar oo haayo hal sano u yahay ani Barbar Oomaar calaamadihiisi xanuunkeygii waaye. Waa xanuunkan ani Soomaaliya igu haaye, waa xanuunka halka sano Soomaaliya igu haaye Barbar Oomaar ku qabsada hal maalin gudaheeda, hal maalin gudaheeda oo kusoo bandhigay. Laakiin aniga hal sana idiisoo bandhigay Soomaaliya, hal sana xanuunkaas idiisoo bandhigay, fahmaysaa? Isla xanuunkii nuucii isla nuucaan ahnay anaasi waxaan ku kala duwannahay, yacni an dad magacyadooda ma sheegeen oo dad yacni dadkaas iyo hebelow iyo hebelow iyo hebelow ma dheheenin.
Laakiin just qof la daba taagan yahay, qof la dil rabo, qof dadka dhan ee ka oroday, qof qabiilka ee ka dhalatay xitaa magaceeda dhan haddii ay maqasho ka haadi jirtay, way idilayaan, dadkayga idaba taagnaay, kana idaba taagan, intaa layga dil rabaa, qofkaan socdaa idil rabo. Xitaa waxaa qof kasta oo arko, qofkii albaabka soo garaaco, kirimaa idiga banaan dhahay, xitaa qofkaas anuu idil rabo ii socdaa dhahay. Yani xanuunkaas waa xanuunka ani isoo qabtay, waa xanuunka halka sana aan jabki iyo halaaga aan aniga ii sheeg ii hogaamiyey. Waa xanuunka naag kasto oo igula digatay, waa xanuunka naag kasto oo igula digatay oo Soomaali ah. Naag kasto dumarka Soomaaliyeed waa xanuunka ay aad igula kutunteen, waa xanuunka ay igula is istaageen, waa xanuunkay naag caan iyo naagaa caan ahaynba igula digteen ee igu caayeen, waa xanuunkan ay igula jeejeeseen dumarka Soomaaliyeed intooda badanba. Fahmaysaa? In yar oo kasoo hartoo naxariis leh mooyaane inta kale xanuunkan, wallaahi oo bilaah tala, markaan arkay Cumar Omar aad baan u xanuunsaday. Been kuma sheegaya, waayo xanuunkaygiiba Omar haay. Dadkan wax kastay ku saleynayaan, kan waaye hebelo, shaydaamiin waaye, hebelo waaye. Ani ma sheegi kari, laakiin waxaa idiin sheegayaa meel ani fanaan aan fanaan maan ahayn. Yani wax oo hadda sheedhiintas la sheegaya ani igu soo wajihi karaan ma ma jirin wax oo maaragtay ii sheeg ma. Laakiin aniga Omar waxay dadka ka daldalayaan ma sheegi kari, laakiin asigaas iyo gabar kalo ayadane Xafsa Xubbi maa la dhihi jira, fanaanad ahayd, yacni xaaladda markaas ay ku sugneed iyo Omar iyo aniga calaamadaheena saamay ahayd, saamay ahayd, waana kala fogeynaan kala dheereen u mooyaane. Aniga hal sano ay ahayd, asna hal maalin gudaheeday ahayd, laakiin aniga hal sano oo dhalato oo dhammaata 12 bilood xanuunkaas saas yahay. Ani alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan horta u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan Allaha caafiyo. Xanuunka laskulama digto, xanuunka laskulama digto. Ilaahay adigu wuu kuu keeni karaa, adigaas Ilaahay wuu kuu keeni karaa. Xanuunka dad iskula diganayo waa buux. Soomaali xanuunka dadka way kula digtaan, Soomaali xanuunka dadka way kula is istaagaan, way ugu sii daraan, wayna kusii xanuunjiyaan. Aniga cid ii naxariisatay ma jirto, walaa ehel, walaa qaraawo, walaa Soomaali, cid ii naxariisatay ma jirto. Hal sano dhalatoo dhammaata xanuunkeyga xanuun baa leesii siyaadiyey, xanuunkeygi xanuun baa iisii siyaadiyey oo aad laygula sii digtay. Wallaahi halkaas sano oo aan xanuunkaas aniga ii haaye, war xanuunkaas dadku way yareysanaayeen, way igula jeejeesaayeen, way dhaliilsanaayeen, laakiin xanuun wuxuu ahaay waa noloshaydii dhaawacyo badan igu reebay. Xanuun wuxuu ahaay noloshayda dhaawac aanan kasoo kabsanaynin igu reebay. Xanuunkaas dad aanan ka filaynin nolosheyda inay ka baxayaan baa nolosheyda ka baxay. Dad badan baa ani xanuuno igu reebay oo aanan weli magacyadooda xitaa qalbigayga iyo xanuunka igu reebeen aanan nolosheeda ka go-aynin. Xanuunkaas 12-ka bilood aniga isoo haayay, dad badanaa ku bartay, wejiyo badanaa ku bartay, alxamdulilah. Marka Soomaaliya, waxaan aniga maanta ugu soo hadlay arrintan Barbar Omar waa xanuunkii aniga Soomaaliya igu qabtay, waa xanuunkii aniga Soomaaliya halka sana i haayay. Waa nafsi gaarigii inta maraa inuu idilaayo, qofkii inta maraa idilaayo, qofkii isoo fiiriyo idilaayo. Heer waxaan gaaray fiiri maalintii igu xanuunka badneed laba mar aa saa'id argagaxayga ila si ani naftirkayga markaa soo xasuusta la yaabaa. Mar anoo gurigayga ku jiro derbigan gacanta u dhigay oo Ilaahay ila ogyahay, inta istaagay derbiga gacanta saas aa u dhigay in laygu soo jibi rabo, derbiga saas aa u riixay. Anoo riixaya maskaxdeyda dal soo noqota, waxaan ku dhahay: "Derbiga maxaa u riixay?" Yacni ani waxaan aaminsanahay derbiga in laygu soo jibi rabo, saasay la noqotay. Waxaa kalenta igu xanuun badnaay, gaariyaan saarnay, ninaa soo koray, ninka saas uu gacanta inta saa u gashtay, telefoonuu soo baxsan rabaa. Anina waxaa malaynaya bistoolad inuu soo baxsan rabo. Ashhadu laa ilaaha illa Allah inta dhaha indhaha isku qabtay. Dadka dhan ayagoo isoo fiirinaya iyo ninkii oo telefoonka dhegta ku haysta aa indhahana kala furay. Aniga ninkii telefoona dhegta ku haysta kursi agteeda loo fariistayba.
Yacni waa mararka igu xanuunka badneed haddaan soo xasuusto. Xanuunkaas alxamdulilah oo saameynta badan igu reebay, Ilaahay wuu iga soo saaray, laakiin alxamdulilah. Marka Soomaaliya waxaa idiin sheegayaa, xanuunkan walaalkan barbarhaay iyo xanuunkayga isku hal waayo, waa hal, waa hal. Gabadhaas Xabsa la dhihi jiray oo iidan fanaanay aheeda umaleynaa, xanuunkeedii waa hal, hal xanuun ayuu ahaa. Yacni calaamadihii aan iska leenahay, waxyaalaha qaar ay eyga dhahaayeen, magacyada iyo waxyaalaha la sheegay, ani magac ma sheegayni, unbaa ugu duwanahay mooyaane, nafsi isku xanuuna ahayn. Marka waxaan idin leeyahay alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay oo xanuunkaasne alxamdulilah dhinac iga qaasiiyey. Hooyo ciyaal iska korsanayso, aabbii hooyo u ehebaanahay. Xanuun waa soo maray, Ilaahayna dib iiguma celiyo, alxamdulilah. Aadaan idiin salaamayaa. Wiilkaas walaalkeenna Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Qof kastoo ku digtana koley in lagu diganayan, sidaana shalay ugu diganaya, si dad badan ugu diganaya arkay, laakiin qof kastoo qof xanuunsan ku digto, isna yowm min al ayaam Ilaahay subxaana watacaala ma moogo, ma moogo, ogaa.